Sharikadda caalamiga ah ee xawilaadda lacagaha ee WorldRemit ayaa ku dhawaaqday daahfurka adeega xawaaladeed ee Soomaaliya. WorldRemit oo ah sharikad hogaamisa lacagaha la isugu diro dhinaca tiknolojiyadda ee dijitalka ayaa waxay ka howlgashaa in ka badan 50 waddan oo lacagaha ay ka soo xawisho, waxaana xawaalad muhiima ay u tahay oo lacagaha ay u dirtaa in ka badan 150 waddan oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Agaasimaha sharikadda WorldRemit ee qaabilsan dalalka Itoobiya, Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya, Axmed Cismaan Taani, ayaa tafaasiil ka bixiyey adeega xawaaladeed ee cusub ee WorldRemit ay ugu tala gashay inay kaga howlgasho Soomaaliya.
Shirkadda caalamiga ah ee WorldRemit waxay dah furaysaa adeegayga xawaaladeed ee Soomaaliya. Shirkadda WorldRemit oo hogaamisa lacagaha la isugu diro dhinaca dijitaalka ah, waxaanu ka soo dirnaa in ka badan 50 waddan, waxaanan usoo dirnaa in ka badan 150 waddan oo Soomaaliya ku jirto. Waanu ku faraxsannahay inaan maanta dah furno adeegan oo u sahlaya Soomaalida qurbaha ku nool ee ku kala nool 50-ka gobol ee Maraykanka, Australia, Canada, Yurub iyo New Zealand inay lacagta si fudud ugu soo diri karaan ehelkooga iyo qaraabadooda ku nool Soomaaliya, iyagoo oo Soomaalida halkaa joogtaana ay ka qaadan doonto xawaalada Dahabshiil oo ah xawaaladaha ugu waaweyn Soomaalida oo ku leh 200 oo laamood in ka badan. Waxaanu dhowaan iyadana dah furi doonaa adeega moobilka in lacagtii lagu qaadan karo oo loogu soo diri karo. Soomaalida qurbaha ku nool oo lacagta kusoo dirsan jirtay hababka ku salaysan lacag qabashada wakiilada oo baryahan dambe wiiqmay, saameyn weynna uu ku yeeshay xanuunka COVID-19, xawaaladda WorldRemit oo fidisa habka dijitaalka ahi waxay meesha ka saartay gacantii dhexe, kaas oo u fudaydinaya qof kasta oo Soomaaliya inuu lacagtii si sahlan oo fudud oo aamin ah ugu soo dirsan karo xilligu doono, isagoo gurigiisa jooga, qaraabadiisa iyo ehelkiisa Soomaaliya ku nool. Haddii aad u baahan tahay macluumaad dheeraada, fadlan booqo mareegteyda shirkadda WorldRemit, www.worldremit.com, ama soo dejiso barnaamijka aaladda telefoonka ee Android-ka ama iOS-ka ku shaqeeya si aad maantaba lacag u soo diri karto oo aad ugu soo diri karto Soomaaliya. Waad mahadsantihiin.
Sida laga soo xigtay Bangiga Adduunka, qiyaastii 1.4 bilyan oo dollarka Maraykanka ayaa Soomaaliya sannad walba waxay u soo martaa dhinaca xawaaladaha, iyadoo markaasi ay soo diraan qiyaastii dad gaadhaya 2 milyan oo qof oo qurbaha ku nool. Lacagtaasi lasoo xawilo ayaa waxaa 23% ay ka tahay wax soo saarka guud ee waddanka Soomaaliya, waxaana kaalin muhiima ay kaga jirtaa horumarka iyo nolosha dad badan oo Soomaali ah si ay u helaan cunno, hoy, waxbarasho, adeeg caafimaad iyo sii dardargelinta ganacsigooda yaryar. Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV, Hargeysa.